Dalkana waa la burburinaya. Labadaa shay waa labada shay annaga aan sheegano waay mansab ahaan. Diinteennana waa Islaam, waa la burburinaya. Dalkiina Soomaaliya waay, waa la burburinaya. Mar hadduu dagaal noocaas oo kale waddankaagu uu ka socdana, waxaa lagaa rabaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah waajibaa saaran, waajibkaasoo ah dagaalkaas inuu ka qayb qaato. Annaga ma qarinayno wax oo maaragtay oo dadka Soomaaliyeed laga qarinayna ma aha. Shabaabka waddankan ka jira hadda ka dagaalamaya waa dad burburinaya diintii.
Maamulka deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. Og dhammaan laamaha amniga ee deegaanka Lafoole. Og guddoomiyaha degmada Afgooye. Og guddoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Hoose. Og wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Og madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeddo: magacaabid maamulka deegaanka Lafoole. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose markuu arkay baahida loo qabo in maamul cusub loo magacaabo deegaanka Lafoole, markuu la tashaday wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Afgooye, markuu arkay taariikh nololeedka, waayo aragnimada, kartida iyo aqoonta ay u leeyihiin maamulka cusub, markuu garwaaqsaday in loo baahan yahay deegaanka Lafoole in loo helo maamul baahida shacabka ka turjuma, markuu ku qancay in ay hanan karaan xilalka loo magacaabay, waxa uu go'aansaday laga bilaabo maanta ee taariikhda tahay 22-ka bisha sideedaad 2019 in uu u magacaabo maamul deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye mudanayaasha magacooda hoos ku xusan. 1, Ibraahim Xuseen Saalax, guddoomiyaha deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. 2, Muxidiin Cabdikariin Faarax, guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. 3, Iimaan Maxamed Cadow, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. Digreetadan waxay dhaqangalaysaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka, wuuna saxiixay.